Bernardo Silva sharaxaad dheeraad in loo baahan yahay arkiniyo laba qeyb waa ciyaaryahanka. Horta waxa ka maqan oo ku haysto waxaa noo dambeysa raggaan camal a jiraan tacticada Pep Guardiola sidaan ka dhigtay ninkan ay leeyihiin dadkaana. Marka wax yar u sheegaa, saaxiibo, Pep tacticadiisa garoonka lagu dheelaa waa run adaa saxan. Pepna hadduu ka hor ka jawaabay warkiisa waa kuu sheegi doonaa. Garoonka saddex u qaybsan yahay, laakiin taasa ilaawda labada qeyb Pep uu ka taliya. Markii lasoo dhaafo goosha kale loo soo dhawaado, final third la dhahaa. Ciyaaryahanka asaa xuruye. Gaalada waxay leeyihiin "Do what you can", samee waxaa awoodid, xuraa tahay. Decision making waay, remote maaha ninka ma lagu waay inuu gembiyey, inuu kubaddaas intuu noobaha u baaso saaxiibadiis kale, inuu baaska siiyo, asaa laga rabaa. Maskaxdiisu waa meesha lagu kala baranaa. Inta soo fahantay umaleynaha. Marka Pep warkiis Pep asaas ku dheelsiinayo meesha ku cunsamay. Final thirdka asaa go'aanka lahaa, asaa bab inuu gadaal u baaso asaa go'aansaday, maskaxdiisa asu waay. Pepna maraa la weydiiyey, waxaa la 19 kineeda umaleynaa, around 20 meelahaas waa. Waxaa la Pep garbahaada kubadda gadaal u soo celiyaan niyo adima falsafada sidaas ku dheeli waa leh. "Never," u dhahay, "I said to my wingers," uu leeyahay, kubadda gadaal u soo celiyey ma dhihin uu kuleeyahay weligii garab nin ii dheelaya kubadda gadaal u soo celiya. Caddeen waxa igu filan kuleeyahay Robben iyo Ribery aa kusoo shaqeysto kuleeyahay garab ii dheeli jireen, kubadda gadaal ma soo celi jireen? Su'aalaa lagu weydiinaa, wariyo su'aasha weydii ku celinaa. Never, maya Allah, way geli jireen. So wuxuu leeyahay garabka asaa ku xiran tahay inuu gali karo, inuu soo laaban karo, asii xirfadiisu waa. Intaas waa isla fahniyaa umaleynaa. Baatu waa imaana Bernardo Silva ani maxaa ku haystaa waa Bernardo ciyaaryahan damiin waa. Hadii lagu horta ninkan damiin waa lagama wado bestigaas lagu soo bixiyay qaanada dhaxa normal dadkiisa iskaga dhex jurle laga wadaa. Intaas ina fahanteena rajeynaa. Marka waxaa u dhegana waxaa waaye City kulamo badanaa difaaca laga galaa. Ninkan garab uu dheeloyaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan qadax waa ahaa. War qadax xataa wax weyn saas ama ku heenin, garabaaba la keeno. Hadda shaqadiisa u badan garab uu dheeloyaaba, tuck in loo sameeya bis garab oo dhexe soo galaya marmar dhex positionka toban tobanyaalka u bataan leewaay, laakiin winger waa ma ahano. Soo kubado waxaa jira City markay xoogaa culeys kala saaraan soo fakanayaan oo chance fiican ee la gali kara. Saaxiibkaa baa qabsanaan saan wax ordaas ku dhiga waa soo laabana duwaha hoo. Waxaa laga yaabaa laba difaac leh inay socotay meeshaas, garabkiisa kale iyo noobin way boos qaadanayaan. Hal nin asa soo raacayo iyo laba difaac taagan, labada difaac garabkii kale xagga kasoo xaroonayo iyo halana ordoy. Halan hadduu u tuur halana ciriirsa kale, hadduu ase ninkan ka taga chance fiican waa. Kulamadii Real Madrid, Real gool fiican ku lagu dadaalay dhowr mar. Real Madrid lagu block dhelis wax yar chance xabad la gali kara camal markuu helay De Bruyne, raggan kale hadday heli lahaayeen duwa ku wato nafsi duu hala hor u dhaqaaqi lahaa walaalkaa waa soo celin weele. Soo midaa ku hayaa speed badanna ma laha. Marka ninkan kow waxaa u hayaa work rate, waxaa la stamina, labadaas waa u hayaa. Neef badan u leeyahay, banooni waa raacaa, waa u hayaa. Waxaan kalaa u hayaa tactical awareness uu leeyahay. Tacticada xoogaa wuu fahma, waa ku dheeli karaa defensive ahaan markii weli gadaal loo soo celi waayo oo ah in duwa u caawi waayo. Hor dhan ma laha, laakiin ninkan weerar waa shaqadaas duwa caawiska iyo sixka iyo eightka waxaasaa laga rabaa. Adi hora garabaa dheeleysaa. Garabka shaqadaada ugu badan waxaa waaye birahaas frame aa la frame of the goal inaad ka war haysid waay. Goolhayaa dhinacuu joogo, birtaas kale aa ku xadi kartid, noobahaada orodkiisa aa la socotid, kubad aa geen kartid waay. Intaas mu hayna. So su'aalaa ku weydiinaa, best waa wala doodaysa adi ninkan Saalax ma gaaraa? Best wingers wadana Mbappe ma gaaraa? Ma u dhow xitaa? Vinicius ma gaaraa? Maya. Raggaas oo dhan hadduu u gaareen damiin leba ma kasoo agdhow yahay xitaa? Ma wala soo doodi kartaa raggaa hadda waxa kusoo qaadanaya garbaha Robben iyo Ribery raggaa soo dheeleen ya ma kasoo agdhowaana xitaa ninkan? Run sheeg, Mahrez hadda gaarina macnaha runta kuu sheega, Mahrez laba inuu kasoo tag saan ku dhaa xagga dheer xagga goosha lagu cabsanaya. Soo Bernardo dadkiisu iska dhex jira, City oo fiican oo iskaga jiray, laakiin haddii koox kale caadi uu joogi lahaa intaan inuu muuqan lahaynaa laga yaabaa. So intaas inaa fahanteen oo maleyna. Damiin waa haddii lagu dhahana ninkan aa ku muruntid best waay, waxaa laga rabaa best of that positions ninkan inuu la tartami kara. Intaas misla fahne? Best of that position hadda garabka u dheeloy Saalax raggaas booskaas ka dheelaya, ninkan ma la tartami karaa waay? Ma lagu soo agdhaweyn karaa? Ma lagu soo riixi karaa? No, never, ma dhaceysa. So it's still damiin waaye. Warkaas inaa fahantiin oo maleyna saaxiibkiisa. Warka waa kugu badiyey, sharaxaadda le macnaa luuqluuq dheer la soo maray, u dulqaado. Waa idin salaama dhammaantiin. Muuqaalka like dhac ku sii. Kulanka City haddii hal iyo laba ku darsado, marka xalay wax badan dhacay. Pep waa khuslay, adduun dhan iska dhacday xalay. Kulankaas wax lasoo koobi kara maahan, shactaro waay. Ederson saaid u xanaaqay, Bentancur rag badanaa xanaaqeen. Wax u xanaaqeen lama oga. Ciyaaryahanadu waa la bedelaa. Bedelka markuu dhac lagama yaabin ciyaarta xitaa markay dhamaad kaamirooyinka soo qabanaya ayagoo sii xanaaqsan still. Marka Tottenham, koox Tottenham taageerayaasheeda, koox taageerayaasha ugu xumaa abid kubadda cagta mentality ahaan in loo magacaabo ayadana u badantaa leeyahay. Footballka aqoonsiga marmar la isku siiyaa. Worst waa record xun ay dhigayaan, sababtoo ah mentality oo City ay u dabaaldegayaan.
Kooxdooda Champions League ay qayb galaysaa. Champions League markaa qayb galaysa, ciyaaryahanada qiimahooda kor u kacaa, xayeysiin amaanays, dhaqaalaha kooxda wax badanaa soo kordhaya, macnaha balaasa imaanaya. Waxaasoo dhan marna ay dhaheen Arsenal in horyaalka weysa noo daranay taagiin taageerayaasha Tottenham. Waa ciyaaryahanada bandhig fiican ay sameeyeen, way dadaalayeen, laakiin taageerayaasha Tottenham waxaa leeyahay footballkan magac xun u bixi doonaa, the worst fans ever ay noqonayaan leeyahay. Inkastoo taageerayaal ku xun ay jiraan, laakiin mentalitygaas taageerayaal ilaa hadda lama hayo. Footballka wax ugu xun la arko waa kooxdaada Champions League ka qayb galaysa way aweysi, sidee u dabaaldegi kartaa? Macquul maa to Everton, Aston Villa dhe waa daawanayaan kulanka, saaid u dabaaldegeen, dabaaldeg waalanay sameynayeen. Hambali leenahay, Champions League soo baxeen, ciyaaryahanadooda iyo waxooda dhan balaas fiican ay qaadanayaan, addis on waxyaalo badan ayaa jira Champions League. So intaas ina fahantaa umaleynaa mentalitygooda aad u xun yahay. City Ortega legend uu noqonaha save-kaas uu sameeyay. City horyaalkan ku guuleysto taariikh waa wax taariikhda ku galay waa. Hadda waxaa la isla barbardhigo maanta safety oo Martinez World Cup ka sameeyay iyo safetan. Horyaalka bis ma aha, horyaalkan taariikha la socota, 4 sano, 4 sano isku xigto waa four in a row ay dhahaan gaalada. Four in a rowgan taariikh waaye. Premier League in la sameyn doono iyo in kale ma ogin anaga wax dhacaya. Anaga u joogno horta in la sameynaa ma maleynayo, laakiin markaa baxan waxaa laga yaabaa taariikhda dambe awow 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 markaa noqoto adi oo qabiil aa noqoto, adiga hadda muuqaalka daawana qabiil aa noqotid, laga yaabaa markaas inay wax noqdaan, laakiin waa arkayna wax dhici doono. Marka waa idin salaama saaxiib yaal, maalin wanaagsan.